Gaas waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Zaylici baa ka mid ahaa, madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Omar oo markii dambe noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka mid ahaa Xirsi oo markii noqday wasiirka madaxtooyada, waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha oo iyadana goobjoog ahayd, rag badan oo saxaafadda ka socday sida Farxaan Xaaji Cali oo kaleeto iyo Milkilaha Holkim.
G2A nasiib daro uu ka soo degi kari waayay Somaliland. Waxay ahayd inuu dhammaadkii sanadkii hore uu Berbera soo gaadho, hase yeeshee.
Jabuuti waan ixtiraamaya, dad shaqaystay oo madaxweyne fiican leh, siyaasadiisa iyo siduu dalkiisa u dhaqayo dee waan ku ixtiraamaya adeer, oo waana ku mahadsan yahay. Laakiin inay baddaydu saa ahaato, Berberi nooca ahaato, innagoo le Berbera, dee kuma faraxsan adeer, kuma faraxsan.
Ilaa heer bay gaarsiisantahay si dowladuhu u ilaaliyaan markay suuqa xorta ka shaqeeyaan. Maaha oo keliya in laga hortegayo in qof loo xidho ama koox loo xidho ama ganacsi loo xidho, adeeg ama nooc ganacsi, wax soo saar ganacsi. Xitaa wax mamnuuca in cid hal adeeg wada bixinaysa ay isku biirto.
Jabuutina waan lageeyey, maalinkaana waan tegey. Waxa la geeyey guri kanoo kala leeg oo qolo walba meesheedu ku xidhan tahay. Etoobiya ugu xidhan tahay, Afrikadan kaloo dhan bay ugu sii xidhan tahay, Suudaan bay ugu sii xidhan tahay. Yacni mid walba khadka uu leeyahay ayaa lu qolalkaa. Aniga waxaa la mid bannaan maalinkaas waxba lagu xidhin. Wal waa kan, waa kii Somaliland iyo fiber opticoodu.
Safarada aanu ku baadigoobayno caddaymaha iyo shakhsiyaadka xaqiiqada xogtani khusayso oo isla raadintooda iyo meelaha ay ku kala nool yihiin wakhti badan naga qaadatay, aan horta idinla wadaago taariikhda iyo meertada isgaadhsiinta fiber optic ee Somaliland. Sidaan hore u soo sheegnay, kadib kolkii la go'aansaday in Afrika dalalkaasi ka midka ah la gaadhsiiyo adeegga internetka badda hoos mara, waxaa samaysmay in adeeggaasi ay ku bahoobaan sharaa'ig caalami ah, kuwaasi oo ku midaysan ama ku bahoobay magaca East ama East Africa Submarine System. Shirkadda loogu yeedho magaceeda Dalkom waxay ka mid ahayd shirkadii ku bahoobay East ee xadhkahaasi fiber optica u qoondeeyey in magaalada Berbera noqoto stationka ama saldhigga fiber optica ee bariga Afrika. Dhammaadkii sannadkii 2004 ayaa shirkaddii Dalkom bilowday qorshahaasi lagu doonayay in Somaliland oo leh xeeb dheer laga hirgeliyo isgaadhsiinta fiber optiga, ayna xarun isgaadhsiineed amaba xarunta ICT-ga ay u noqoto magaalo xeebeedda Berbera. Taasi waxay ahayd fursad weyn oo qiimo iyo ahmiyad xooggan u samaynaysay Somaliland guud ahaanteed, gaar ahaanna waxay magaalo xeebeedda Berbera ka dhigaysay xarun weyn oo wax ku ool u ah horumarka isgaadhsiinta, ganacsiga iyo xidhiidhka Afrika iyo adduunyadaba, si dhowna u caawinaysay tayaynta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo ganacsiga Somaliland. Xilligaasi xukuumaddii ka arriminaysay Somaliland oo madaxweyne ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin ayaa soo dhoweeyey fikirkaasi shirkadda Dalkom ee ka mid ahayd sharaa'iga Easy, isagoo u arkayay faa'iido mug leh oo u soo hooyatay Somaliland. Sidaas darteedna oggolaansho buuxa oo kalsooni leh ku oggolaaday in Dalkom ay hawshaasi fuliso iyadoon wax koota ah loogu xidhin adeegaasi, iyadoo laga duulayo dastuurka Somaliland oo kootada xaaraantimeeyey.
Sidaasi ayaa shirkaddii Dalcom ku bilowday mashruucii hirgelinta barnaamijka fiber optic, waxayna waday ilaa iyo bartamihii sannadkii 2010. Halkaasi goortay maraysay ayaa waxaa ka hor yimi caqabadihii caqliga fayoobi aanu qaadan karayn kolka dib loo raaco, taasoo qayb ka ah waxa aynu ugu yeedhnay dagaalkii dhaqaale iyo siyaasadeed ee Berbera ka dhigay bogcad ayaan daran oo laga hiiliyey. Waxaannu ugu horrayn raadinay sharciyaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Somaliland ugu oggolaaday in wakhtigaasi adeegga isgaadhsiinta fiber optic uu ka hana qaado. Tani waa ruqsaddii Madaxweyne Riyaale siiyey shirkaddii Dalcom oo sida kuu muuqata ay ku xusan tahay magaceeda Somaliland Delcom. Tan kale waa warqaddii wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo uu ku saxeexan yahay wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta ee wakhtigaasi, Mudane Aadami. Kuwanina waa waraaqihii cashuuraha shirkaddaasi ku bixisay. Helitaanka caddaymahaasi kadib waxaannu tagnay dhismaha isteeshankii Berbera laga dhisay ee shirkaddaasi doonaysay inuu noqdo midka ugu weyn bariga Afrika, inkastoo dhismuhu leeyahay qaybo underground ama dhulka hoostiisa oo aysan noo suurtagelin inaannu gudaha u gallo. Haddana cagta waxaannu soo dhignay halkuu kaga yaallo xeebta Berbera. Intaasi kadib waxaannu gudagallay raadinta madaxii ugu sarreeyey shirkaddii Dalcom Somaliland, Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan raadinay taleefankiisii. Kolkaannu la samaynay xidhiidh ee aannu khadka taleefanka ku helay, wuxuuna noo sheegay inuu 3 maalmood kadib magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya imaan doono, isla markaana joogi doono iyada lafteeda wakhti aada u kooban. Inaannu Muqdisho ugu nimaadno ayaannu door bidnay. Waa habeennimo abbaara 11-kii iyo badhkii. Waxaa suurto galay inaannu hello kana qaadno waraysigan mas-uulkii aanu maalmaha badan raadinaynay. Waraysigan oo isagu sal u ah qaabkii ay ku suurta gashay in Berbera laga baajiyo fursaddii u horraysay ee ka dhigi lahayd aqalkii tiknolojiyadda Geeska Afrika.
Sida aan xasuusto, waxaa iigu dhalatay 2004-tii markii aan qorsheeyey inaan dhiso laba maxadadood oo qaybiya internetka, kaasoo ugu talagalay maxadada koowaad inay noqoto magaalada Berbera. Mudday qaadatay in fikirkaas loo bedelo ama la dhaqangeliyo, waayo ficil ahaantiisu ma sahlanayn mid la dhiso, tiknolojiyadoo qaali ahayd, shaqada loo baahnaa oo mid aada u culus ahayd, maalgelinta loo baahnaa oo mid iyadana aan aada u sahlanayn ahayd. Marka Berbera waan bilaabay shaqadeedii 2004-tii. Aakhirkiina qorsheygu wuxuu ahaa in 2010-kii aan dhammaystiro. Isaga uu ay shaqada Berbera ay ka dhiman tahay muddo 60 cashaa. Dhismihii stationka waa la dhammaystiray oo markaa wuxuu ku dhowaa ama gabaabsiba u ahaa dhammaystirkiisa. Qalabkii la dhigi lahaa oo dhan waxay soo saarnaayeen maraakiibtii lagu soo raray, waxaana la sugayay bilo gudahood, 60 cisho gudahood inay hawshaa ku dhammaato. Nasiib darro, Siilaanyo 2 usbuuc dooran oo aan weli xilkii la wareegin ayaa habeen gurigiisa noogu yeeray, na weydiistayna aniga iyo nimankii caddaanka ahaa ee shaqada ila waday in aan fadhi la qaadano. Wuxuuna noo sheegay arinta uu noogu yeeray inay tahay xilli kala guur ah oo dowladdii horena ay xilka wareejinayso, dowladda cusubna ay xilka la wareegi doonto. Wuxuu naga codsaday in aan hakad gelino Mashruuca aan wadno muddadan kala guurka macno waa noo samayn weyday inaanu joojino shaqo socota. Dood dheer ayaanu la galnay madaxweynaha gurigiisa annagoo fadhina. Waxaan u sheegnay horumarka iyo faa'iidada aanu doonayno inaan dalka kusoo kordhinayno. Waxaan u sheegnay sida aan rabno mujtamacan inaan wax badan uga bedelno. Waxaan u sheegnay tiknolojiyadda aan keenayno. Waxaan u sheegnay hay-adaha aan la kaashanayno maalgelinta intaas la eg ee aan waddanka keenayno. Waxaan u sheegnay shaqo abuurka iyo aakhirkii shaqadan markaanu dhammaystirno masaalixda weyn ee shacabka reer Somaliland ay ka heli doonaan mashruucan la dhisayo. Sidaa waxaa muuqatay inuu madaxweynuhu uusan waxaasoo dhan u dhaganugleynba ama oon dhageysanaynba. Nin yara meel ku qafilan, tala meel iga soo go'day ayuu u ekaa. Markaan la doodno oon ku niri, bal war annagu dad ganacsata aanu nahay dhisaya shaqo horumar waddanka u keenaysa, wuxuu ka fuqi waayey ama uu ku dhegayba, bal intaa yar tahay kala guurka anaa wax walba idiin dhammaynaye, bal isuga.
Madaxweynaha markuu idin yeedhay Siilaanyo, adiga iyo injineeradii caddaanka ahaa, ajnabigii, ma keligii baa la kulanteen mise kulanka cid ba idinku wehelisay?
Maya, markaas shirkaa waxaa ka soo qayb galay madaxdii ugu sarreysay xisbigii Kulmiye oo la oran karo waxay ahaayeen rugcadaagii siyaasadda ee xisbigaas Kulmiye. Talada raggaas waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Zaylici baa ka mid ahaa, madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Omar oo markii dambe noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka mid ahaa Xirsi oo markii noqday wasiirka madaxtooyada, waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha oo iyadana goobjoog ahayd oo shirkaasayto khidmad wanaagsanna ka samaysay markii gogasha laysugu yimid. Dhinaca iyagana waxaa ka socday injineeradii farsamo yaqaanadoo dhan, Faransiis iyo Ingiriis iyo jinsiyado fara badan isugu jiray, Afrikaan iyo Soomaali kaloo injineera. Waxaa kala socday maaragtay odayaashii dhaqanka ee magaalada Berbera sida Caaqil Sadiiq oo kaleeto, rag badan oo saxaafadda ka socday sida Farxaan Xaaji Cali oo kaleeto iyo Milkila Holkim. Raggaas oo dhan baa marka waxa waaye gogasha fadhiyey oo meel qarsoodiya may ahayn.
Imise casho ayuu madaxweyne Siilaanyo waqtigaa idiin qabtay markuu leeyahay anaa hawsha idiin dhammeynaya?
30 casho, 30 casho ayuu dalbaday.
30 maalmood keliya?
Haa, 30-kaa maalmood wuxuu yidhi anigaa idiin yeeraya, wax idinka halaabi doonaa ma jiraan, wax walbana si fiican ayay ku dhammaan doontaa. Marka waxaad yeelaysaan igu sharfa xilligaa kala guurka in aad fursad yar isiisaan. Waanu sharafnay madaxweynihii, waa soo dhoweynay, waxaanan u sheegnay inaan taladiisii qaadanay, maadaama hadda aanu doonayn annaga iyo isaga markaa inaanu iska hor nimaadno. Laakiin madaxweynuhu waa nooga baxay ballantii.
Soddonkii casho.
30-kii casho wuu dhammaaday. Waxay ahayd inuu warqad marti qaada aniga iyo injineeradii shaqada ila waday uu dib ugu soo diro. Ma uusan soo dirin, mana dhicin inuu soo diro. Markii la gaaray muddo 60 cashaa oo aanu jawaab ka weynay ayaan anigu warqad u qoray. Warqadaasaan u diray oon leeyahay, mudan madaxweyne, waataanu sidaa ku ballanay, maxaa caqabada oo hortaagan inaan shaqadaydii dhammaystiro? Madaxweynuhu jawaab buu soo diray isagoo soo marinaya xogeyntiisii gaarka ahayd Xirsi, oo la leeyahay warqadaadii aada soo dirtay waanu helnay, laakiin si aan go'aan uga gaarno martiqaad aan kugu fidino, waxaan kaaga baahannahay sharciyadda aada u haysato inaad dhisto cableka kale.
Waa mashruucii dhammaystirka.
Waa mashruuc u aragtay. Markabkii dhisayena markaasuu badda kusoo jiraa, wuxuuna usoo socdaa inuu ku xirto dekada Berbera, shaqadana ka bilaaba. Injineeradii horudhaca u ahaa oo u diyaar garoobi lahaa ama diyaarin lahaa hawsha laga qaban lahaa markabkaasna waa kuwii Berbera joogay oo Siilaanyo shaqada ka joojiyey.
Madaxweynihii markaa warqadda markana loo soo diray oo uu leeyahay bal iisoo caddeeya milkiyadiinni iyo waxaad haysataan, ayaanu u jawaabnay oon ku niri dee sidaas sharciyadda waa tanaa, xuquuqdaydu waa tanaa, wax walba ee dowladdu naga rabtay iyo kulli intaasoo dhan lacagi waxay oo dhan baan u dirnay.
Sharciyadii iyo cashuurihii iyo caddaymihii iyo ogolaanshihii wixii baad u dirteen.
Muddo ka bacdi ayaa madaxweynuhu noo soo jawaabay. Jawaabtu uuna siiyana waxay ahayd saddex su-aalood buuna soo weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa, sharciyadiina soo gudbiya, tartan baa la gelayaa, dib baana loogu noqonayaa wixii sharciyaddii hore loo bixiyey. Maalintii dambena madaxweynuhu digreet ayuu soo saaray oo uu leeyahay mashruucii cableka waxaanu siinay shirkadda Somcable. Warqadda aad hadda xusayso qoraalkeeda waxaa iska lahaa Doctor Axmed Xaashi Nuur, wasiirka dambe oo xilkii kala wareegay ama lagu bedelay Wasiir Cabdirasaaq. Warqaddaasayto wuxuu u qoray shirkadda ama bahdii isgaarsiinta ee Easy Cable. Wuxuu kaloo wargelin siiyey general managerkii Djibouti Telecom oo ku wargeliyey oo uu leeyahay, ilaa haddana ma aqaan sabab uu ugu wargelinayo, waayo Djibouti Telecom waxay ahayd shirkad aanu iskula jirnay consortiumka Easy, shirkadaha bahdaas isku kaashatay inay dhisato keebalada. Saamiga ay ku lahaayeen Djibouti Telecom mid la-eg ayaa shirkadda Dalcomna ay ku lahayd. Marka niman wada shaqayn ay ka dhexayso ayay ahaayeen Djibouti Telecom. Wuxuu markaa wasiirku warqadiisaasayto uu ku qoray, wuxuu xusay inay horta ujeeddada warqadanayto loo qorayaa inay tahay arrinta ku saabsan shirkadda Dalcom. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan shirkadda Dalcom haysan wax xuquuq ah ay uga shaqayso geyga Somaliland.
Dhab ahaan waxaa xusid mudan in la ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ku wajahan sababta keentay in internetka Somaliland oo leh baddaasi dheer uu Jabuuti uga yimaado, islamarkaasina daafta u soo maro, iyo waxa ka dambeeya amaba sababay in Somaliland iyo Jabuuti warqada u qoraan dunida si aan Berbera internet loo keenin. Hargeysa ayaanu ku soo laabannay. Waxaanu raadinay Dhaktar Axmed Xaashi Nuur oo ahaa isagu mas-uulkii warqadda Jabuuti xigatay ee sababtay in laga hor istaago Dalcom isgaadhsiintii nadka ay Berbera keeni lahayd. Axmed Xaashi Oday, waxaad ahayd wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxaa jiray heshiis xukuumaddii Daahir Riyaale la gashay shirkaddii isgaadhsiinta internetka ee Dalcom. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in Somaliland la keeno adeega internetka fiber optica. Berbera ayaana qorshuhu ahaa in la keeno oo Berbera noqoto stationka Bariga Africa internetka. Sidoo kale Axmed Xaashi, waxaa qorshaha shirkadaasi sida heshiiskeeda ku qornayd oo aad dabcan adiguba hayso uu ahaa in Berbera noqoto hoyga tiknolojiyadda ee mandaqada. Heshiiskaas waa diideen, maxaad ku diideen ama kaga hor timaadeen?
Waxaa ka mid ahaa runtii horta aniga iyadana saa iga horreysay oo liisan yaroo temporary la siiyey iyadoo haystaan meesha taagan oo liisankana u dhacay. Waxaa ka mid ahaa shirkadda waxaa ku qoraa shan nin baa lahaa shirkadda. Shanta nin innaga haddaynu reer Somaliland nahay isku wada darba ilaa Laascaanood ilaa iyo Saylaco nin bay nagaga jiray, dukumentkeediina waan hayaa. Dee markaa taasaa qodobada waxaa ka mid ah dee wax shirkadda inagu aynu leenahay baanay ahaynba marka horeba.
Axmed, tiknolojiyaddu hayb, abtirsiimo iyo qabiil ay ku abtirsato midna ma laha. Sidoo kale saldhigga ugu weyn ee shirkadaasi waxa uu noqon lahaa magaalada Berbera. Taas beddelkeeda shirkadda Dalcom waxaa waraaqihii Daahir Rayaale ogolaanshaha ku siiyey ku qornayd Somaliland Dalcom. Waa maxay sababta aad ku diideen? Bal bulshada u cadday, mase jirta inay Somaliland Dalcom ku qornayd?
Way Somaliland dalka kuma qorayn, dal Soomaali dalka Soomaali dalku ma qoray, Somaliland ma ahayn.
Ka imaado xadhiggii shirkadda Somcable ee aad kootada ugu xidheen, wuxuu ahaa inay Berbere ka soo jiito. Iminka Axmed, Jabuuti ayaa laga keenay, maxaa isbedelay?
Maya, ma ahayn, kuma qoray sharcigu Berbere in laga soo jiido. Wuxuu ku qoraa in baddaa Jabuuti laga soo jiido oo uu Berbere yimaado. Maamkii anu waan hayaa ilaa hadda wala maamkeedii. Jabuuti markaa Berbere uu xaggan ka soo galo, kaa Jabuuti keed markuu Saylac joogan xaggaa Etoobiya uu qabto, kan Berbere markaa inuu sii socdo Indian Ocean halkaa ka raaco ilaa koonfur tago, saasaa ku qoray. Laakiin inuu Berbere toos kelidii uga yimaadaa may kumay jirin.
Waxaa igu maqaalo ah in saamileydii reer Somaliland shirkadda Dalcom kuu timi oo ay kaa codsadeen, Axmed Xaashi Oday, inaanad mustaqbalka Berbera meel kale u loogin, toodana aanad dhaafinin. Yaa kuu yimi? Mase jirtaa inay kuu yimaadeen?
Laba inan baa yimid, labada inan ma saaxiib oo dhan waa reer Somaliland. Waxaa laygu yidhi waxaasaanu nahay oo caynkaasoo no weliba niman aada saaxiibinay maalintii laygu macaayay buu arrintaasaa jirto. Waxaan ku yidhi waqtiisii markaa waan baanay. Marka ninkaa igala hadlayay lahaa waxbaan ku lahaa liiskii waan ka waayay. Maalin dambe sarne Axmed oo rano waxba kuuma yaalaan baan kuli meesha. Marka isagu si khalada amba suu doona fahmiyey, muddo badan baanaa wada hadal. Ha qoladii kale ka dambaysana anoo taa hore qaba bay yimaadeen inaan aada saaxiibnoo ka midi. Wuxuu igu yidhi Axmed, markii dambe aynu iscafinay, wuxuu yidhi Axmed oo maalintaa weji xun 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 baad igu egtay buu igu yidhi. Waa runtaa baan ku idhi, anna waan ka markhaati furay, ma garatay? Marka runtii aniga labadaa qof ee ii yimidna, saddexdaa qof ee iga yimidna, waxaan ku qancay inaanay ku jirin horta meesha liiskii. Xataa hadday ku jiraan dee maan odhan kareen ma tidin maan odhan kareen.
Maadaama oon xukuumaddii Daahir Riyaale shirkaddii Dalcom kooto ugu xidhin adeega internetka, maxaa idinku kalifay inaad adeega internetka oo dad tiro koobaniba heli karaan ama awood u heli karaan isgaadhsiinta inaad 25 sannadood kooto ugu xidhaan internetkii? Ka Axmed ahaanse, kootada fikir noocee ayaad adigu ka aaminsan tahay?
Iyo horta kootada anu maan ogeyn baan ku yidhi. Yacni hawshan oo dhammaato la heshiiyo oo hawsh socoto ayaanun horta galay, kumanaan badnayn, kumanaan sii raagin oo haddana shaqa bilaabinna waan ka tegey. In loo xidho anuu waan taageersanahay, iminkana waan taageersanahay.
Si ay u fahmaan shacabku qiimaha ay leedahay sarraynta sharciga iyo waxa dastuurku u yahay heshiis bulsho, intaynaan halkaa ka gudbin, kooto ma xalaal baa sharciyan? Qof iyo qaran iyo mayse dan u tahay? Sharciga iyo qofkase keebaa sarreeya?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka ama heshiiska ay dadka reer Somaliland samaysteen ay ku asteeyeen sida uu u noqonayo mabaadida ay ku shaqeynayaan dal ahaan guud ahaan, hadday tahay siyaasad, dhaqaale, sharci, cadaalad iyo difaac iyo nabadba, wuxuu sheegayaa in dhaqaalaha dalku uu ku salaysan yahay mabaadida suuqa xorta ah. Wuxuuna waajib kaga dhigayaa dowladda Somaliland inay dejiso siyaasado iyo hanaano mar walba lagu hubinayo in suuqu noocu doonaba ha noqday uu ahaado xor, ama waxaan afgiiska lagu yihahdo free trade, oo ah in tartan wax la yihahdaa jiro. Suuqa xorta waxaa lagu cabiraa inuu jiro oo xudun iyo bartilmaameedu yahay tartan, tartankuna uu ka dhexeeyo cid wada qabanaysa adeeg ama shaqo ama hawl ganacsi ama wax soo saar ganacsi oo isku mid a qabanaysa, in tartan ka dhexeeyo ayuu doonaya. Sababaha taa loo sameynayana waxay tahay in laga cararo, sida dastuurkaba ku qoran, in dhaqaaluhu noqdo iyo hayntu mid ku ururta gacmaha dad yar oo ay tanaado, oo dabeedna oo abuurmo kala fogaansho bulshada u dhexaysa, oo abuurto in yar oo taajirto tanaada iyo dadka intiisa badan oo ku noolaata nolol liidata oo aan dhaqaalahayn aan lahayn. Waxaana la tijaabiyey boqolaal sano oo dunidu maanta shaqaynaysay in dhaqaalaha ku salaysan monopoly ama in qof ama koox loo xiro hal ganacsi oo noocu doonaba ha ahaadee inuu keeno burbur dhaqaale, inuu keeno waqtiga dheer, uuna sidoo kale abuuro wax loo yaqaano cadaalad darro bulsho, oo bulshadu bilowdo inay u aragto in qof dhiig miiranayo, dabeedna ugu dambeynta ay iska hor keento bulshada iyo dowladnimada laftigeeda iska hor keento, oo kacdoonnada dhaca qaarkood waxa dhalaa cadaalad darro dadku xagga dhaqaalaha ay ka dareemaan. Marka si waxyaabahaas oo dhan looga hortago, nidaamkeena dawliga wax ku salaysan yahay suuqa xorta. Haddii tusaale ahaan qof loo xidho adeeg, waxa qofkaasi uu bilaabayaa kow inuu dadka ku qaaligareeyo adeeg, ayuu wuxuu og yahay in aan cid kale oo qofkii ka doonanaya aanay jirin, ku qasban yahay mar walba inuu adig kaa soo doonto. Marka labaadee tayadii baa xumaanaysa, oo qofkii xil iskama saarayo, lacagtiisa ma gelinayo si uu tayadiisa kor ugu qaado, sababtoo kaa tayada xun baa qofku ku qasban yahay inuu isticmaalo.
Haddaad eegtid sanadooyin ka hor, habkeena isgaarsiineed isbeddelka lixaad kalehi ku yimi wuxuu ku yiminayay mar walba tartanka ka dhexeeya shirkadaha, oo shirkad waliba sida iyadu dadka usoo jiidato inay tayada telefoonka lagu hadlayo, mobilka lagu hadlayo noociisa ay kor u qaadaa si qofku ugu xidhnaado, ilaa ay gaadhay in mobilkii noqdo midaad xitaa lacag ka isticmaali kartid uu kuu fududaado adduunyadaadi oo dhan kusoo koobo. Hindisahaas ama innovationkaasi ma yimaadeen haddaan suuqu xor ahayn oo la tartamayn.
Jaaniskaasi koowaad waxaa Jabuuti ku guulaysatay inay hantido fursaddii Berbera ka dhigi lahayd aqalka ICT-ga ee Geeska Afrika. Somalilanna ciddii la imaan lahayd waa siyaasiyiintii talada haysaye. Hirgelinta siyaasad dalku ku hogaamiyo adeega internetka ee Bariga Afrika waxay qayb ka noqdeen hirgelinta hamiga dalka Jabuuti dadaalka dheer ku bixiyey sidii ay iyagu u liidhgarayn lahaayeen tiknolojiyadda gobolka. Waxaana taasi keentay steeshankii Berbere ee Bariga Afrika waraabin lahaa internetka in lagu beddesho qol yar oo Somaliland loogu dhex sameeyey xarunta Jabuuti internetka ka siiso dalalka aan badda lahayn. Wasiir Axmed Xaashi waxa uu wakhtigaasi la geeyey Jabuuti, wuxuu soo arkay qolkaa yar. Wuxuu ku doodayaa in Jabuuti keliya ka faa'iidayso internetkaas cashuur.
Jabuutina waan ligeeyey maalinkaan waan tegey saldhig ay Jabuuti leedahay. Jabuuti waxaa jira waxay ku shaqaysto dhimar telecommunication incomekeedu Jabuuti. Waxa la geeyey guri kanoo kala leeg oo qolo walba meesheedu ku xidhan tahay. Etoobiya bay ugu xidhan tahay, Afrikadan kaloo dhan bay ugu sii xidhan tahay, Suudaan bay ugu sii xidhan tahay. Yacni mid walba khadka uu leeyahay ayaa lu qolalkaa. Aniga waxaa lusa mid bannaan maalinkaas waxba lagu xidhin. Oo waa kan, waa kii Somaliland iyo fiber opticoodu uu ka dhaqaaqayay. Marka iyadu cashuur bay qaadanaysaa Jabuuti. Jabuuti cashuurtaasay doonaysaa, laakiin wax intervention oo ay ku leedahay ma jira baa lagu yidhi maalintaan waan tegey. Ha.
Runta aynu ku soo dhowaano Jabuuti, adigoo wasiir reer Somaliland ayaa loo arkaa inaad toos ugu hiilisay wakhtiga inay xaqa Berberi lahayd Jabuuti qaadato. Waxaa jirtay warqad aad qortay oo Jabuutina is-hortaaggii Telcom iyo dacwadday wada galeen ay adeegsatay. Warqaddaa waxaad u dirtay oo ku socodsiisay shirkadda xadhkaha ee Easy. Isla warqaddaa xaqa shirkadda Telcom lagu duudsiiyey waxaad kaloo ku socodsiisay Jabuuti. Axmed, warqadda.
Sheekada aduma reer dalkan baa tihi, ha igu dheereen dee, su-aalaha intaa ka badan deegida.
Ma runta ayaa
May, waxaas waa internal wasaarad, nidaam wasaareed bu ahaa. Ka please take out intaa dee inaan sida aan moodayba dee igu yar noqon weyda niyo. May, waa warkii imika waxaan isleeyahay cajalada kaa masax.
Waxaan canjalada kaaga masaxaa si aan bulshada
Meesan adigu wareysanaysaa waxa weeye waa si yar hoos oo personal interest baad adigu wareysanaysaa. Aniga anna dan qaran baad moodaya inaad iga wareysanayso.
Axmed, dan qaran maxaad u taqaan?
Warqadan dee loo qornay TV-da lagu
Warqaddu maxay kaaga kuu gubaysaa?
Waqtigeedu wuu dhammaaday, dowladdeedu way dhammaatay. Hadda xafiiskaygaa laga xaday. Anigu markii baan jeclay hore la xaday, laakiin markii dambe waxay noqotay in ummadda ogaato.
Si aynu barnaamijkeena baadhistaa u sii wadanno, intaynaan u gudbin shakhsiyaadka kale ee xogahani khuseeyaan ama aynu wax ka weydiin doono baadhitaanka barnaamijkan, shirkadda Dalcom oo sida idiin muuqata ay shareholders ka ahaayeen ugu yaraan saddex qof oo reer Somaliland ah. Maxamed Axmed Jaamac waxa uu ka soo jeedaa isagu Soomaaliya, Garoowe ama Muqdisho kay doontaba ha ahaatee. Shirkaddaas waxyaabaha xukuumadda Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo u cuskatay waxay ahayd inay tahay shirkad ajaaniba. Haddiiba tiknolojiyadda ama isgaadhsiintu ay tahay hayb iyo qabiil, ayaa waxaa isweydiin mudan sababta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo uu leeyahay hal qof oo Somaliland u dhashay ay uga hawl gasho amaba taawarada iyo isgaadhsiinta internetka iyo teleefanada ay ugu gudbisay Garoowe, Gaalkacayo, Jubbooyinka ilaa iyo Muqdisho.
Tiknolojiyadu iyo maalgelinteedu midab ma laha, qabiil ma laha, diin ma laha, jinsiyad ay ku abtirsato oo laleeyahay jinsiyaddaas ay ku abtirsataa ma jirto. Laakiin waxaa ilaa hadda la garan waayey Madaxdii u dhalatay inay garan waayeen muhiimadda dhaqaale, midda istaraatiijiyadeed, midda siyaasadeed iyo midda bulsho oo ay leedahay inay Berbera noqoto meel infrastructure-ka ICT-du uu ka hana qaado.
Dadweynaha xogahani ka daahan yihiin laftoodu wax sawirah kama haystaan tiknolojiyadda, waana sababta iyana sii sahashay in lagu qanciyo shirkad heble Somaliland lagama laha ama waxaa ku jira qof u dhashay magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho. Sidaasi darteedna shirkadda Jabuuti Telecom Somaliland ku keentay internetkaasi iyagoo isticmaalaya magaca Somcable oo bulshadu aaminsan yihiin inuu mulkiyadeeda leeyahay hal ganacsade oo Somaliland ka soo jeeda dhalasho ah. Taasi waa waxa loogu yeedha ayaynu odhan karnaa cover name. Hase ahaatee, kolkaad ka timaado siyaasiyiinta Somaliland ee Jabuuti qaybta kala qaatay fududaynta hawshaasi iyo ganacsatada laftoodu weerka u xidhay, waxaa meesha ka saaraysa tan. Tani waa caddaymaha lahaanshaha internetka Somaliland u qabto in dalka laga leeyahay. Waxaad booqataa bogga shirkadda Jabuuti Telecom. Halkan akhri: Jabuuti waxay internetka usii gudbisay Somaliland iyo Itoobiya. Iyada lafteeda ayaana maalgelisay labadaasi mashruuc oo ay Jabuuti ugu kala magac dartay Jabuuti Etoobiya iyo Jabuuti Somaliland. Kadib kolkii iskudaygaasi lagu guuldaraystay in Berbere laga hirgeliyo, shacabka Somalilandna ay weli ka cagacad yihiin helidda internet noloshooda wax ka bedela, waxaa sii xoogaysatay baahida internetka fiber optic-ga dalku u qabo, waxaana xadhiggii Jabuuti si toos ah qayb uga noqday suuqii qaaliga iyo awood yarida ahaa ee internetka. Mar kale ayaa waxaa Bariga Dhexe ka onkoday fursaddii labaad ee Somaliland ku heli lahayd adeega fiber optic-ga oo isagu isku xidhaya Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxaa curatay niyaayiradii Berbera kaga soo kaban lahayd hantaaqadaasi hore. Dabayaaqadii sannadkii 2015 ayaa waxaa Somaliland heshay fursadda ah in adeega casriga ee fiber optic-ga xadhig caalamiya toos Berbera u yimaado. Dalka Cumaan wuxuu ka mid yahay dalalka xadhkaha ugu badan ee fiber optic-gu ay maraan. Shirkadda isgaadhsiinta sandalada Cumaan ee magaceeda loo soo gaabsho Cumaantel iyo shirkadda isgaadhsiinta Somaliland ugu tunka weyn ee Telesom ayaa galay heshiis ka dhigaya bahwadaag. Cumaantel waxay ku dhawaaqday inay dhisayso khadka fiber optic-ga ee badda hoos mara, kaasi oo isku xidhaya adduunka intiisa kale iyo Somaliland, isla markaasina loo sii gudbin doono ku talagalka dalalka aan badda lahayn ee ay ka mid tahay Itoobiya. Waxaa si rasmiya shirkadda Telesom u gashay heshiiskaasi. Mashruucaasi oo la yidhaahdo The Gulf to Africa, G2A, ayaa ah kan isku xidhaya Bariga Dhexe, Afrika iyo caalamka intiisa kale, iyadoo laga ambaqaadayo baahiyaha qaaradda Afrika ee internet xawaarihiisu sarreeyo. Telesom waxay oggolaansho ka heshay wakhtigaasi xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay ku howlgashay. Sannadkii 2016 waxaa bilaabmay sahankii xadhigaasi Berbera lagu soo gaadhsiin lahaa, oo muddo 6 bilooda khuburada dunida u qaabilsan dhigista xadhkaha badda hoos mara ay ka shaqaynayeen qorshaha dhigista xadhigaasi, dhinacyada ilaalinta ammaankiisa, xanantirka dariiqa badda hoosteeda ee uu Berbera u soo mari doono iyo waafajinta navigation-ka amaba shuruucda badaha. Waxaa kaloo la gudagalay dhismihii station-ka xadhigaasi ee Berbera, waxaana soo dhammaaday sahamintii. Magaalada Berberana waxaa soo gaadhay maraakiibtii caalamiga ahayd ee shaqadaasi fulinaysay, halka markabkii xadhiggaasi dhigayeyna uu soo dhex jibaaxayay badweynta. Mar kale waxaa aloosmay dagaalkii ka dhanka ahaa siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland, waxaana wejigani midkaasi hore kaga gadisan yahay.
Mashruucan xukuumaddii fasaxday ayaa u tafaxaydatay isna joojintiisa. Aada ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Walow ay kaa horeeyeen xadhka hore oo wasiirada aad ka mid tahay 27-ka ah ee soo maray wasaaradda la hor istaagay, waxaa jirtay waktigaa xadhigga G2A oo uu Berbera yimi, maraakiibtii timi, shaqadii ay socoto, xadhigaasoo shirkadan isgaarsiinta ee Telesom waday. Wasiir, shaqadii iyo maraakiibtu wado ayaa waxaa xilka hal mar laga wada qaaday adigoo ahaa wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha. Xaqiiqatan dadku waxay ka dheregsanaayeen in arrintaasi ku wajahnayd G2A iyo qaababkii loo joojinaya inaanu soconin. Bal ku soo dhawoowo, sababta ma jirtay wadahadal idinka ka horreeyay xilka qaadistaadii oo ku saabsanaa madaxweynaha iyo adiga idin dhex mara?
Markuu yimi markabkii Berbere soo gaadhay, dabcan siduu nidaamku ahaa dee dekadiibuu la soo xidhiidhay, ilaa waa markabo meeshuu soo taagay. Dabeedna qoladii dekadda ayaa waxay yidhahdeen dee hawshaasaanu qabanaynaa buu markabkii yidhi, waraaqdaydiina wuu sitaa, waa tu sharciya. Dabeedna waa shaqadoodii way bilaabeen. Madaxweyne wuxuu yidhi hawshaasi hadda joojiyo, ka noqo. Dee maanta anu ereyadaan kaga noqon lahaa garan maayo. Marka adaa iga sarreeya madaxweyne, adu warqadda ka noqo. Dabcan dee markaa waa u arrin fulaya dee. Madaxweynuhu ku adkayso, wuxuu yidhi waad ka noqonaysaa, weliba CC baad imika warqadda kowdii duhurnimo ay run tahay. Warqaddaa aad qorto waxaad soo siinaysaa CC baad soo siinaysaa, markabka waad u qoraysaa, shaqada isna imika waa la joojiyaa. Mar labaad baan ku celiyey, madaxweyne malaha adaa igaa igaga habboon hawshaas, way yani erayadan ku qori lahaa maanta madaxweyne way igu culus tahay, sharafta qaranka iyo tayada midnaba istaayil malaha kumaaha, may waad ka noqonaysaa buuri. Halkaa markay marayso dee amarkii madaxweynaha yaa meesha yaal soo ma anna dee waxbaan ilaashanayaa dee dalka iyo waxaa sii dee malaha maamul ahaan arrinkaas dee waa yar foolxun yahay. Waan markaa waa go'aankaygii wuxuu noqday inaanan anigu ka noqon, inaan anigu ka noqon, waan ku adkaystay. Dabeedna madaxweyne laakiin kumaanan hortiisa maya madaxweyne maan odhan, waan ka soo baxay. Laakiin waxaa shaqadii hawsha waxaan ka qabtay may jirin. 3 casho markay taagnayd runtii.
Markabkiina joogo.
Ku shaqaynayaa. Marka shaqadii wado ayaa madaxweynaha iyo wasiirkii madaxtooyada iyo Telesom iyo yaa dee habe arrinka ka wada hadlayay, taa wada hadal baa socday. Yaa waxaa la go'aamiyey in shaqadii sidii ku socoto. Dee 3 cishana waa shaqaynayay in shaqadii sidii lagu dhameeyo.
Madaxweyne baa go'aamiyay.
Iyagii baa isla iyo dadkii dee taladeena iyo shaqada la wada hayay. Anu markaa kuma jirin, laakiin way dib uguma soo noqon, ismana arag. Dabeedna taa markii la go'aamiyey caawa 12-kiina anaa xilkii layga qaaday.
Waa garta.
Waa sida dhabtii wax u dhaceen wey. Dabcan xadhiggan fiber optica meel dhow dhowoo dee halkan loo yacdood waddada ah Jabuuti buu inaga soo galaa. Sidaad sheegaysa dee Berberana waynu leenahayoo de waa dekedeennii, weli kamaynaa faa'iidaysan runtii, manuu iman. Waana wax inaga dhiman ha yani kumana faraxsanay anigu inaynu ilaa iminka aynaan adeer waxaynu haysanay aynaan ka faa'iidaysan, weli kuma faraxsanay runtii.
Haddaba si aan wax uga ogaano xadhigga kale ee G2A oo isaguna saqiiray kadib markaan muddo raadinaynay madaxda shirkadda Telesom cid aanu wax ka weydiino sababaha G2A u qaaday toobiyii qabuuraha xadhkaha fiber optiga, waxaa noo suurto gashay inaanu helo Injineer Siciid Xuseen Guuleed oo ka mid a madaxda shirkadda Telesom, ahaana madaxa xadhkaha badda ee shirkadda Telesom oo hogaaminaya ka dhowra oo G2A ka mid yahay. Hore Injineer Siciid, kusoo dhawow barnaamijka Baadigoob. Aan ku bilaabnay sharaxaad kooban waxaad naga siisaa mashruuca G2A.
Cabdirasaaq, G2A wuxuu ahaa mashruuc marka lasoo gaabiyo xuruufta G2A, mashruuc xadhigaan xadhkaan badda ee internetka qaada oo ka imanayay waddanka Cumaan Dabadeetna ka degayay Berbera. Gulf to Africa ayaa loo soo gaabiyey xuruftan G2A. Mashruucaasi oo mashruuc weyn oo horumarineed ahaa, waxa uu ay shirkaddu ay wadahadalkiisa gashay muddo dheer ka hor. Hase yeeshee MOU-dii ama tafaahumkii isfahamkii horreeya waxay saxday 2015. Marka G2A shirkadaha ku jiray waxaa ka mid ahayd Telesom, waxaa ka mid ahayd Cumaantel oo Cumaan laga leeyahay, Golis oo Puntland, Boosaaso, Soomaaliya laga leeyahay. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ahaa Ethiopia Telecom oo heshiiska qaybta ay ka saxday waxaa waxa la yidhaahdo subject for approval, yacnigii inay golahooda wasiirada hordhigaan ayay ku xidhnayd inay ka qayb ahaadaan, laakiin mabdi'iyan xadhigga way ka qayb ahaayeen, waa diyaar baan u ahaa inay ka qayb qaataan. Lacag malaayiin dollar ah, 40 milyan oo dollar ku dhow baa ku baxday xadhigga. Wuxuu siday ugu yaraan 20 terabyte, 20 terabyte. Somaliland keligeed ayuu qorsho ahaa inay 10 terabyte ay kasoo degaan. Haddaan si yaroo fudud 10 terabyte kugu qiyaasay, waxa weeyaan Kenya oo terabytes badan yaalaan, waddanka dhan wax 1 terabyte ayuu isticmaalaa. Marka in Berbera 10 terabyte la keeno waad fahmi karaysaa. Marka G2A sidaasuu ahaa taariikh ahaan. Maapka dee maaragtay xadhkaha dunida ku jira.
Waa gartay. Bal tan aan u gudbinin, muxuu faa'iido usoo kordhinayay waddan ahaan Somaliland xarigaas G2A?
Cabdirasaaq, waad la socotaa, mediada ku jirtaan, internet la'aan waxba idima shaqeynayaan. Nolosheena hadday telefon tahay, hadday tahay email la diro, hadday tahay social media oo dadku ay inta badan entertainment iyo aqoon koros iyo waxyaalo isticmaalaan, hadday ganacsi tahay, hadday dowlad iyo xidhiidh maaragtay siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid humanitarian iyo waxaa bana dee waxa socdo dhami dee internet bay isticmaalaan. Marka G2A waxyaalaha uu kaga duwanaa wax kasta oo uu macno weyn ku lahaa waxa weeyaan, number one, capacity aada weyn baan waddanka keenaynay. Ta labaad waxa weeyaan xadhig xor ah oo independent ah oo maaragtay aan consortium waxa la yidhaahdo lagu dhisay ayuu ahaa oo maaragtay. Marka waddanka dee wuxuu soo kordhinaya dee shaqa abuur buu soo kordhinayay, wuxuu soo kordhinayay dee dhalinyarada iyo dadka dee technology ka shaqaystaa inay innovations fara badan sameeyaan, internet high speed helaan, waxyaalo fara badan buu ayuu waddanka uu soo kordhinayay.
Su-aasha saddexaad, xadhiggii G2A xagee buu ku dambeysay?
G2A nasiib darro uu kasoo degi kari waayay Somaliland. Waxay ahayd inuu dhammaadkii sanadkii hore uu Berbera soo gaadho, hase yeeshee arrin la xidhiidha maaragtay xukuumadda iyo ogolaanshiyaha daraaddeed xadhiggaasi waxaan ku joojinay territorial waterska Somaliland, xadka badda ee Somaliland markuu marayo ayaan xadhigga halkaa ku joojinay, aan ku goynay. Marka waa ayaan daro, laakiin waa maaragtay muu xadhiggaas muu shaqeynay.
Dabcan caqabado badan ba idinka hor yimi. Caqabadaha xadhiggiinii u xaniban yahay, sidoo kale Boosaaso aan tagnay uu toos uga shaqeynayo internet xawaare sare ee shirkadda Goli sii daysay, kiiniina uu xaniban yahay aan u hirgelinin. Maadaama Berbere ka hirgeli waay, xaggaa geyn doontaan? Ma sidii shirkaddii Dalkom baa Xamar geyn doonta?
Shirkadda Telesom oo shirkadda Somaliland laga leeyahay oo ka diiwaan gashan Somaliland, xuduudeeda meel nooma dhaafto, intaasay ka shaqaystaa. Marka meelaanu geenaynaa hadduu Somaliland kasoo degi waayey Berbera, meelaanu geenaynaa oo aan kuu sheegi karaa ma jirto. Waxyaalo kaloo diidayaana way jiraan oo dhinaca dhisaanka iyo farsamo ahaan in xadhiggii maaragtay meel kale loo duwo waa ma hawl yara.
Ma og tahay in kootada shirkadda Somcable aanay ku caddayn waraaqdii madaxweyne Siilaanyo shirkadaasi ugu oggolaaday Xadhigga badda hoos mara ee fiber optiga oo ah tan halkan adinka muuqata. Ma og tahay in xeer namber 50 oo ah xeerkii isgaadhsiinta Somaliland ee 2011 inaanay meel laba kaga oolin wax koota ah oo Somcable loo xidhay? Sida mar kale ku cad waraaqda, madaxweynaha wuxuu bixiyey ogolaansho xadhigga badda ah. Waxa isweydiintu tahay, Somcable ma xadhig badeed ayay keentay mise xadhig berri oo Somaliland waa landlocked? Sidee bay ku dhacday in xadhigga badda loo xidho muddo 25 sannadood ah, iyadoo waxa keliya ilaa maanta ay ka ganacsata shirkadaasi yahay xadhigga berriga, isla markaasina shirkadihii kale ee Berbera dunida ka dabageyn lahaa xadhkahoodii sabablii ugu xabaalan yihiin biyaha hoostooda? Waxa aan xaqiijinay in dhammaanba shirkadaha waddanka iyo gebi ahaanba cidda keliya ee waddanka Somaliland dunida ku xidhaa inay tahay shirkadda Jabuuti oo leh in ka badan 7 xadhig badeed. Haddii hal mar uu istaago xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ama uu xumaado, dhammaan shirkadaha waddanka ka howlgala sida Telesom, Somtel iyo Somcable waxay ku xidhan yihiin ama adeegyadooda taleefon iyo internet uu maraa waa Jabuuti. Suurtagal ma tahay in Somaliland ay hal mar hawada ka baxdo? Miyaanay xaqiiqo aan la iska idhatiri karin ahayn inay biyo kama dhibcaan tahay in hal mar dhammaan ganacsiga Somaliland, amniga dalka, waxbarashada, xidhiidhka dunida iyo wax kasta oo dunida isku xidhaaba uu hal mar istaago? Aan dib adiin xasuusiye, waxa aan fogeyn markii sanadkii hore dalka Soomaaliya xadhigga tage ee EC uu jaray markab kuwa xamuulka qaado ah. Muddo 3 toddobaad ah ayay Soomaaliya hawada ka maqnayd, waa 21 maalmood. Maxaa dhacay dharaarahaasi oo go'idda xadhiggaasi sababay? Waxaa ka qaxay dhammaanba dadkii hay-adaha samafalka ka shaqaynayay, kuwii ammaanka, xawaaladihii ayaa istaagay, bangiyadiibaa qafilka loo taagay, shirkadihii diyaaradaha allow sahal galay, ganacsatadii waaweyneyd ee hantidooda dunida iyo dalka u kala gooshisay ayaa ahi daaqad walba uga soo galay. Hargeysa ayay u soo qaxeen, barhkoodna Kenya. Waxaa xidhiidhku u go'ay xataa madaxtooyada looga taliyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Khasaaraha xadhiggaasi dalka Soomaaliya ee maalinlaha ahaa saddexdii toddobaad waxaa lagu qiyaasay inay maalintiiba 10 milyan Soomaaliya khasaartay. Maxaad fili kartaa haddii Somaliland hal mar hawada ka baxdo? Shirkadda maalgelinta dekadda Berbera ku howlan ee DP World ganacsigeedu inuu ku tiirsan yahay khadka internetka oo uu Jabuuti maro, iyana ma og tahay? Imise sannadood ayay suurtagal tahay inay Somaliland hawada ku soo noqoto ama hesho khad kale oo dunida ku xidha? Halka ugu dhowse ma og tahay ay khad ka heli kartaa Somaliland haddiiba masiibadaasi haleesho inay tahay Boosaaso iyo Muqdisho? Waxaa xusid mudan in halista keliya ee ay leedahay ku xidhnaanshaha hal meel aanay ahayn in hawada laga saaro dalka, total outage or black out, laakiin waxaa taasi ka halis badan inay tahay dhammaanba isticmaalka xidhiidhka isgaadhsiinta ee dalka ee ay sameeyaan ama adeegsadaan shakhsiyaadka, shirkadaha, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo madaxda oo uu xataa ku jiro madaxweynaha dalku inuu maro waddan kale, taasi oo ay suurtagal tahay inay xidhiidhkaasi loo adeegsado qalabka lagula socdo laguna samayn karo eavesdropping, isla markaasina aanay jirin cid ka badbaadi karta madaxweyne ilaa shacab. Xadhkaha G2A iyo EC haddii ay maanta shaqaynayaan, dakhli intee leeg ayaa kasoo geli lahaa Somaliland? Maxaa dalka kaga baaqatay? Dakhli cashuureed, horumar nololeed, shaqo abuur, hal abuur, hindisayaal iyo hodantinimo u xilashade. In badan oo adinka mid ahay waxaa laga yaabaa inay aada uga xumaadaan ama aada dhibsataan in dad muwaadiniin ah ay lacago malaayiina ku khasaaraan oo xadhkahoodu badda ku xabaalan yihiin ama hantidoodu xeebta Berberi aasto. Laakiin waxaa kasii xuntaasi oo aanad ogeyn boqolaalka milyan ee dollar ee lagu maalgelin lahaa Somaliland ee iyagu ka baaqday. Waxaa taasi ka sii daran maaha xadhkaha ka baaqday Berbera EC iyo G2A, hase ahaatee waxaa jira tobaneeyo xadhig fiber optic oo iyaguna qufulka Berbera ku jabsan ay uga dhigan tahay weysha gowrac dibiguha ku quuste. Waxaa ka mid ah xadhkahaasi Berbera aan indhaha siin karin ama soo haweysan karin xadhigga Daar D Jabuuti Africa Regional Express, wuxuu usii gudbayaa qaaradda Yurub. Xadhigga Daar Oo isku xidhaya Jabuuti ilaa Tanzaniya oo mari doona Muqdisho. Hase yeeshee shirkadaha waddaniga ahi ay ka maageen inay maalgashadaan, taasoo sababtu tahay Berbera haddii aad ku ogeyd qabrigii jacaylka, waxay noqotay qabuurihii xadhkaha internetka iyo maalgashiga. Waxaa ka mid a xadhkahaasi isaguna xadhigga Africa One oo ay ku jiraan wadamo badan iyo shirkado waaweyn oo caalamiya sida Saudi Telecom, Egypt Telecom iyo kuwo kale. Wuxuu ka degayaa Muqdisho, Berberana indhaha oo ay siiyaan iska daaye, uma soo hanqaltaagi doonaan. Waxaa ka mid a xadhigga Biis oo ay dabada ka riixayaan dowladda China oo ku xidhiidhsan projectga ama mashruuca loo yaqaan Silk Road. Wuxuu ka degayaa Jabuuti, dekeda yaree Hobyo, tan Kismaayo, Muqdisho iyo Mombasa, Kenya. Sidoo kale Berbera isna nafsadda ma siin karayaan. Waxaa ka mid a xadhigga Mercury oo shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay Cumaanta, Itisaalaad iyo kuwo kale ay ka leexdeen Berbera. Sida idiin muuqata, waxaanu tagnay Berbera oo aanu booqanay labada station ee G2A iyo EC oo aad aragtaan inay haawanayaan. Waxaanu kaloo noo suurta gashay inaanu tagno Boosaas iyo Garoowe, soona aragno xadhigga magaalada Boosaaso ee fiber optic ah xeebaha gobolka Berbera qatan. Berbera waxay u muuqataa inay u baxayso heestii ahayd dadkii maanigaa ka hadhay.
Raggii madiga ka hadhay, runtii maniga ka baqay. Raggii madiga ka hadhay, runtii maniga ka baqay. Guriga raraba tidha.